Wax hadda aad maqashaan dhiiq dhiiq dhiiq, wax mas camal waaye. Safarka waxyaabaha la yaab kale aan ku arko waxaa kamid ah masas, balaayo, cabsi. Banaanka dhan ma u bixi kartid, gaari dhan ma ka tegi kartid, juq waaye, ma fahateen? Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, salaan kali laaba idiin soo gudbinayaa. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay. Saa ujeedaan safar haweenaa ku jiraa. Kolley haddaa safar haween soo gashay oo qiso kala kulanta, kumata inuu la wadaag. Haween ayaa soconaa, saacadda waa meeqa saac waay?
Waa 7 saac habeenimo.
7 saac ambo halkii saac u taqaanid oo habeennimo waaye. Marka waxaa u soconaa magaalo loo Jinja oo caasimadda labaad waddankaana oo 2 saac ama loo socdaa u soconaa. Marka vlog yaraa jeclaystay maadaama reaction bis maalmahan raaxada idinkaga qaaday inaan vlog yaraa soo duubo. Marka sababta halkaas u tagayana wax kale maaha, jawiga mararka qaar inaad soo bedelatid way fiican tahay. Marka asxaab qaali ah oo dad madax sare oo la saaray gaariga si khaas ah idinku dhiibi doonaa. Waxaa ka mid ah Shabalaza. Shabalaza, maxaa leedahay?
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin guys. Dhalinyarada inta ku wada xiran waxaa leeyahay nimanyahow, maanta waxaa u soconaa inaan soo jawi bedelino. Youtuberka naga caankaana waa wadnaa. Marka insha Allah wax badanna waa soo socdaan, just focus.
Shabalaza, su-aala ku weydiinaa, mobilka kuu dhiibi doonaa, si toosa u hadle. Waxaa rabaa inaad ii sheegtid haween safar haddaa gashay, sheeko aa kala kulantay inaad la wadaagtid.
War horta Zakiyo, su-aasha ay weydiisay wallaahi way jirtaa. Waxyaalo badan oo igu dhacay. Khaasatan ani waxyaabihii waa igula yaabka badnaa oo igu dhacay habeen safar aan galo. Waxaa weeye mar aan ka soo safrayay magaalada Nairobi, aan usoo safrayay Busia, xuduudka dalka Uganda ee u dhexeeya labada dal. Nin waxyaalaha aan la yaabay waa Zakiyo jiro. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa habeen baa soo baxnay. Marka waxaan kusoo beegmanay xilli ay ahayd waa beriga ahayd. Adiga markaasna uusan diiqa xilligaas Soomaalida u yaqaanaan diiq uu yeero. So markaas waxaa dhacday waa iska yara jiifanay, inta yarta iska yara indha guduudsanay. Marka aaligii nin waxaa jira Ugandisa oo wadanka yacni boodha boodha kusoo dadka safarka dhulka galaan sheegaya. Marka waxaa jirta dadka markaad yacni aad waddanka usoo safrayso kale hoose hoose mise aad sharci haysanin, inta ka horeyso dad. Marka waxay igula yaabka badnaa waxay ahayd oo qisada iga qabsatay, waxaa arkaysaa dadka Soomaalida ah ee ka wadan ka wadan joogo kale, labada dal, qofka markuu lacagta kaa qaato haddana qofka kale qof kale kugu sii mushimayaa. Marka waxyaalaha igula yaabka badnaa taasay ahayd. Marka guys, see on fiirinaynaa bal.
Saaxiibkii Shabalaas, waa mahadsan tahay. Sheekada waxaa lana wadaagta sax ah. Qofkii Uganda jooga sheekadaas dareemi karo oo soo arkay dhacdadaas. Haddaa Kampala ka tegayso kale, Kenya aadaysa, dad waxaa jira Soomaaliya oo ka shaqaysto dadka inay kala gudbiyaan oo lacag ka qaadanayaan, dhibaataa mare adi dhan sidii oo boorsada lagu raraa, boorsada oo dharka camal lagu raraa, gadaala lagu gelinaa. 100 qof waxaa laga yaabaa in hal meel isla wada geliyo. Marka walaalkeen sheeko saxoo noo sheegay. Safarkiina ku soconaa asxaabta. Hadda waxaa maraynaa Kampala, hadda ka bixi rabnaa, magaaladaasa u soconaa Jinja la dhaho. Safar habeen kulley ani maalin habeenaan ku haystaa, maalin ma jecli safar ah, dabeecaddaasaan leeyahay. Marka walaalkeen sheekadaasoo nala wadaagay. Haddana waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo walaal kaloo asagana gaarigana la saaran oo la dhaho Maxamed. Maxamed, kolley wax badanaa soo safartay, dadka waxay kaa codsanayaan hal sheeko ama hal dhacdo kugu dhacday safar aa gashay oo habeena nala wadaag.
Saki, horta waa mahadsantaha 100%. Qisada igu yaabka badneed habeen aa safraay waxay ahayd maraa Booso kasoo safraay, adigii 9 sano ka hor ahayd hadda ama 10 sano iska dheh. Marka waxaa dhacday inaan safar soo galnay, baabuur BL ah ama sida u yaqaan dad kale caasi aan saarnayn. Then waxaa dhacday markaas inaan safar soo galnay, Boosaaso kasoo baxnay, Garowe usoo soconay, 2 saac ilaa 3 saac maraa usoo soconay. Then waxaa dhacday markaas badanaa markaas waxaa jiri jirta dad oo wadooyinka iska istaaga ama askar lacag iska rabta ama waxyaalahaas camal. Then waxaa dhacday markaas soo marin adii aa soo dhaafnay, Boosaaso ka soo baxnay, aa soo maraynay meel la dhaca Carmo, waxaa dhacday in oo askarna istaajiso. Marka dad badanaa ku saarneen, dumar iyo waayeelo iyo dad dhalinyaro ah, adiga waa la iska badnaa. Marka waxaa dhacday in la istaajiyo askartana waa iska taqaanaa Soomaali, dad wax iska rabaan waaye. Marka yar saaxiibo aan nahay oo lala socdo dhankeyga midig fadhiyey Aa waxa dhacday yarkii markuu askartii wixii arkay la dhahay waa soo dega waxyaalahaas camal la dhahay. Xariifka xariif waxay cabsi u shidan. Xariifkii markuu askartii iyo qorihii waxay arkeen, nin wuxuu ahaa qurbahaas ka imaaday oo weligiis buu qori arkin, ma fahamtay? Marka waxa dhacday xariifka marka la soo deg, waxa dhacday marka la dejiyey meelaa la fariisiyey, meesha la fariisiyey yarkii waxa aragnaba oo isu kaasay, ma fahamtay? Xariif ka fakatay. Then waxa dhacday xariifkii askartu markay arkeen dadkii waxay dhaheen, niyow ninkaan wax u cabsanayaba waxaa jirta. Markii yarka horta wuxuu watay boorso iska wato oo yariisa oo garabka la gasto. Xariifka waxaa la niyow ninkaan lacag uu ku fadhiyaa, ninka xoogaa say wallahi inuu iska luqadina Soomaali kuma hadlaynin. Then waxaa dhacday xariifka in la degan la dhaho, niyow waxaa dhacday ninkaan lacag adi lacagaaba leedahaba, lacagaa haystaaba. Marka adii ninkii sida u haysteen u haysteen, kadib waxaa dhacday in askarta lala hadlo, niyow intaa ninkaan iska fasaxay, nin miskiina daacad waaye, waxna ma hayay, hala fasaxo ninkii. Adii cabaar kadib waxaa dhacday ninkii askarta in lacag la siiyo, loo diro, then ninkii lasoo fasaxo, ma fahanti? Qisada igula yaabka badneed taasi ahayd. Haddana ma ahan Puntland, waxa umaleeyaa nabadaaba ka jirta, ma fahanti? Marka 9 sano ka hor, 10 sano ka hor ahayd.
Saaxiibkii Caqil oo sheeko waxaa ka sheekaysay waali ah, weli waxaa ku qoslay xarfaanka isku kaadiyey. Waxaa soo xasuustay mid saas camal alaabta Mo Faarax gashatay mar aan Nairobi aadayni. Baawurahan oo waxaa raacan oo bilaa sharciga, ileen anaga meesha qaxootiya ku nahan oo qofka process u joogaa Kampala, sharciga ma haysane. Marka baawurahan hadda bisha Agost markaa aadayay Nairobi, gawaaridan marka oo taksiga iska raacay. Marka halis waa haddii lagu qabto, lacag badan lagu soo sii deynaa. Xuduudda marka la kala gudbinaya, marka ninkan gaari askaronto meel fog ka arkay oo meesha ku dhex cararay. War waxaa la inta wardaysa adi daa carartay ma askarta kuma qabanayso? Askarta wayna arki kartay ninkii kuwa muqalisiinta qabta. Waxaa la isdejiya alla, askarta kuma qabanayso. Askarta ilaan kuwa raggaa muqalisiinta heshiis leeyihiinba, askarta oo ninkaa uu ka cararay lacagay qaadan rabaan, ayagana waxay kala gudbiyaan. Marka safar habeen saas waaye. Safar habeen dhibkiisa wataa, sidoo kale raaxadiisana waa wataa. Habeen iyo maalin safar haddii loo maalin habeenaa fiican, maxaa yeelay maalinta jaamkeeda badan, dhibaatadeeda badan. Habeen laakiin dad yar le socdaan. Marka 2 daqiiqo oo waxaa idinku aadinaa waddada qaabkee tahay aa idinkugu aadinaa. Kadib sheekadina noo sii soconayso, caawa wada caweynayna insha Allah. Vlogga idinkoo noo socon dhantiin, because qaab live aan u daawanaysiin meel buu marayno. Marka saas waa insha Allah.
Bilic muuqabidhanteedu boga deeqaday, haindha buuxsha ii bogsiya igu beeran, soo dhammaysa burjigeedu ma bayaamin. Bilic muuqabidhanteedu boga deeqaday, haindha buuxsha ii bogsiya igu beeran, soo dhammaysa burjigeedu ma bayaamin. Bilyandhaana baxsanteeda ku baraaray, ay baxnasha biligeeda ku badbaaday, akarkabiya qofkii bartay baaqa waayay, wabilaahi farxad beera bilcaweeye bilcaweeye. Bilyandhaana baxsanteeda ku baraaray, ay baxnasha biligeeda ku badbaaday, akarkabiya qofkii bartay baaqa waayay, wabilaahi farxad beera bilcaweeye bilcaweeye. Dhibka baajaluurka baanta boqoradeyda, waana bararkii noloshaydani buuxinayay. Oobashada inta jooga ma baseelo, oobasharka ruux kalena uma baahdo. Oobashada inta jooga ma baseelo, oobasharka ruux kalena uma baahdo.
War safarkeena wadanaa asxaabey. Waxyaabana maalmahan waxaa maqlaa dagaalka saddexaadaa dhacaayo, waa lis haystaa, waxaa lis kuridaaya. Horta cabsicabsi inoo daareen. Anigu waddan waxaa ku noolahay cawaan ay ku nooshaa. Maalinta dagaal bilaabmo inayna cunaan macquul waa, mafahanteen? Marka kulley horta dagaal saddexaad haddoo dhaco waa arkeynaa. Aniga Soomaaliya kanaana qof walbana dee inuu meel galo inuu raadsado waayo, ma fahanteen? Marka hadda xaaladda way ka daroosaa.
Waxaa umaleysaa in caadi isku taabaro, Ilaahna amaansado. Marka saaxiibkii Shabalaasa waxaa weydiinaa, dagaalka saddexaad saaxawo doo dhaco, inta maxaa kuu qorshaysan? Ani kulley qolkaa deganaa godka qoto iska galaa iyo qorshaysan haddaa kaaga jawaabo. Marka Shabalaasa kulley hadal ma dhibo, Shabalaasa weydiinaa su-aashaas. Bala saaxawo Shabalaasa, haddaa maqlaysid, dagaalka saddexaad oo dhaco, Kambaala joogtaaye, maxaa kuu qorshaysan?
Warzakiyow, saaxiib gacali, horta I think markii labaad oo kusoo laabanayo waaye. So hadda ma waxaa cimilo waxaa soo galnay qabow qabow ah. Marka hadda waxaan qasabaa inaan jaakada iyo wax xirano. So guys, wallaahi yo Zakiyo saaxiibow, hadda waa arkaa Iiraan iyo howlaha ka socday nimankaas Israa'iila, Yahuudda. So ani waxaa ku talin lahaa, saaxiibow gacaliye, ani waxaa kow iyo qorshaysanaa waxay tahay kolley seef baa lagu dagaalami doonaa hadhow, ma shaqayn doonaan sidii diinta lagu sheegay. Xabad iyo qori iyo nuclear iyo waxaas ma shaqayn doonaan. Marka ani kolley xabaddii waxaan qaadan lahaa, seefahaygaan qaadan lahaa, magaaladan dhinac ka geli lahaa, Ugandhiskan waddankaa joogo, Ugandhiskan ka bilaabi lahaa, ma garatay?
Maxaa u jafeeya?
Ah, because nimankan waa lagu janna tegi karaa, wallaahi bilaahi. Nin kasta waxaa leeyahay Ah, jannada yaa lagaaga hormarin.
Ayaa kala hormaraa.
Qof kasta meeshuu joogo ha ka bilaabo. Qofkii xataa qaniyo qof ku dili karo ilkalaana xataa ha qaniyin dadka ha qaniyin.
Yadda yaa lagala marin.
Ah, ma garatay? So ani waxyaalaha ugu badan, haddii xataa xaaladdu xumaato, nin kasta waxaa fiican inuu waddankiisa ku dhinto, silsila marka reality laga hadlo. Insha Allah ani dhammaan, ani ahaanteyda dhowr waxaro, ninkan waxar aqoon mise baqal baqal maa la dhahaa, nin kasta wuxuu u yaqaano, baa waxay ii joogtaa gobolkeyga, waxarihigaa raacanaya aniga. Haddaan macawis yar xirto sida Soomaalida saxda lagu yaqaanay, haddaan macawis yar xirtaan gobolkeyga iska aadaya, jawi degan. Hadday dagaal noqotona kolley dad badanoo waxaa ogahay hadda gaarigii la saaranoo saaxiib waa carari doono.
Ninka ku dheelad soo aqaanay.
Marka waxaan leeyahay nimankaas la dhibay oo adduunka waxaa lagu sheegay diinta in qofkii dagaalka marka ugu dambeysa gaal islaam markuu noqoto qasab waxaa inaadan cararin, ninkii laabto inaa naarta gelayo. Nimayow, waxaa leeyahay ninkaas waa is ogtahay niyow sida qoriga loo qaado baro, sida seefta loogu dagaalamo baro. Insha Allahu raxmaan, haddee peace, insha Allah waa dagaalkaa noo balana. Gala dagaalka, gala dagaalkaa leenahay insha Allah, gala dagaalka.
Saaxiibkii Shabalaas, horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad su-aasheeda nooga jawaabtay, waa naga qosolsiisay. Horta runtaa waa iyo dagaal lagaama marin waaye, saa sheegto waaye. Dagaal hadduu mar bilaabane, Soomaalidu waxay dhahaan baruur maa gacmaha ku heysalahay, saas waa fahmay jawaabtaada, waa aragnay. Ninka ku dhaga hadlaysana waa fahmay, nin gaari lala saaran waaye. Kulley baaqaas ha maqlo, dagaalka baro, dagaalka baro, ceeb maaha. Xitaa waxaa laga yaabaa midda xiriirka hal inay kula dagaasho. Dagaalka saxaad la isku diyaarin, tan kula socota isku diyaari, way ku gubi kartaa, meelaa ooy kaa jari kartaa. Marka su-aashiis waxaa weydiinaa mar kale ninkaan loo Caaqil Maxamed, Maxamedow ama Caaqilow, saaxibda, dagaalka saddexaad adduunka dhaco maxaa kuu qorshaysan? Ma dagaalaa kuu qorshaysan mase waxaad taagan tahay sirita hoosteeda gala?
Horta Sakiyow, saamican waa maasantaa su-aasha ay weydiisay. Waxay dhahdaa maxaa kuu qorshaysan haddii dagaal saddexaad dhaco? Niyow, horta saaxiibkii Shabalaasi siduu sheegay, wuxuu dhahay niyow qof walba horta kulli shay yarjic ilaa asra hore loo dhaho, fahamtay? Qof walba meeshuu ka imaa horta u laabanaa, ama xoolo hala dhaqdo ama guri hoostiis hala jiifsado, kulley qof walba isaga waa, fahamtay? Haddii noqotona niyow dagaalka arrinteeda waxaa jirta niyo horta gantaal iyo ma jirto saacib, xabadaha la isku dhufanayo waxyaalahaas ma jirto saacib, nin walba mididiisa iyo horta ani waxaa isleeyahay niyow dhanka dadka baadiyaha badana dagaalka dhankaas ugu fiican yihiin, fahamtay? Because of dhan dad waxa waa kusoo koray dhaqankii wax walba kusoo koray ama kusoo barbaaro oo yaqaano. Haddii seef iyo maatana niyow aniga awoyaashii ku dagaalami jira seefta, ma fahamtay? Marka niyow seef barashana ani haddeer micnaa inaad barto waqti iguma qaadanayso, because of dhaqanaa u leyna inaa ku dagaalamo farac ahaan. Marka niyow kolley dadka aa aqoonin sida Saki Honest iyo Shabalaasi, dadka hadda baran doono ma arag, anaa iskool idin furaayo soo socda niyow. Marka wabilahi tawfiiq, nin walbana niyow ha isku diyaariyo dagaalkaas, kolley waa ka misuuni.
Warzaaki, haddaa adi kugu soo celiyo, saaxiibka Cali, haddaa kugu soo celiyo, niyow maxay kula tahay Soomaalidan qabiil qabiil u haysatana maxaa u qorshaysan? Yacni waa ognahay hadda Soomaaliya xaalka ay ku jirto.
Maasha Allah, inkastoon kasoo recover samaynayno, kasoo kabanayno. Bal adiga maxaa ka leedahay Soomaalida? Xaaladana waa xumaan rabtaa maalmaha soo socda mise bilaha soo socdo. Bal Soomaalidan maxaa u qorshaysan ay kula tahay, Zakiyo?
Saaxiibkii Shibilaas, horta waa mahadsan tahay. Intaan su-aasha u guda gartada, Caaqil, jawaabtan adina waa ku mahadsan tahay. Niyo horta Shibilaas, su-aal fiican ay weydiisay. Soomaalida markaa fiirisid, dagaal saddexaad inay u diyaargaroobaan iska dhaafay, horta dhexdooda horta ay ka taagan tahay dagaal saddexaad ka socdaaba. Markaana fiiriso horta anaga ficeen waxaa naga reebaysaa waxaa la dhaho qabyaalad. Ma garan karo ummad isku luuqada, isku mataqaanaa, isku jinsi ah, meel walbo same ka ah, isku diin ah, isku luuqada, haddana adduunka isku nacab. Marka maanta hadday bilaabato Etoobiya u sokeyso, anaga nasoo haweysanaya, wayna qabsanaya. Runta taa sheego, ha beenaa iskugu sheekeynaa. Libaaxyada nahna, libaaxyada maxaa nahna? Soomaaliya maanta maxaa yaalo? Maxaa ma yaalan? Ciidan xataa ma haysan. Anaga dhan ii sheeg dhexdeena is haysano. Marka anaga is haysano mataqaa iska adagnaa. Marka hadda talada waxay tahay dadka Soomaalida saan hadda ku socotiin si fiican maaha. Adduunka waa la isku wataa. Marka qabyaaladda aan iska dayno, ficil naga reebtay. Dhalinyaraan ahna aan noqono dad isjecel, ma fahateen? Kadib qof walbaa iska celi karnaa. Laakiin maanta dagaal saddexaad bilaamo, ogaada, Kenya, Etoobiya anagana soo cunayaan, anagana soo habeysanayan. Sheekada waxay tegay qof kasta qofka xoog badan yahay, anagana waa la ogyahay. Markaas iyo waa Shabalaalow, dadkan taladaas siinaa saxaaga waxay tahay qabyaaladda bisa iska wax kalena ma haysta anaga, qabyaaladda waay. Haddii qabyaaladda dhammaato, wax walba suurtagelaya. Marka intaasaa dhihi lahaa saaxibadeyna. Su-aasha kuma Shabalaaso waa ku mahadsan tahay. Dadka dhan sida aniga ahaa lahaa, hadda gaarigan waxaan ku saaranahay shan qof. Anaga dhan qabiil iskula socono, asxaab iskula soconaa. Saas iskula socon lahay ni waxaa aaminsanaha adduunka anaga horumari lahayn. Marka saaxib, Xamar aa u duceyno, dalkeena aa u duceyno. Intaan vlogga dhammayn ka hor faatixada aa u marno. Faatixo. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Ilahay dalkeena u gargaaro. Vloggeena waxaa kusoo gabagabeynaya ducada inuu Soomaaliya Ilaahay qalbigooda isku furo. Idinkan comment ugu soo duceeya. Vlogga intaas ku egyahay. Vlog kala markaa Jinja aado, kaasna waa idinkaa soo duubi doonaa anigii asxaabteeda, insha Allah. Mac salaama.
Bilic muuqa bidhanteedu boga deeqaday, ayndha buuxsha ii bogsiya igu beeran, soo dhammaysa burjigeedu ma bayaamin. Bilic muuqa bidhanteedu boga deeqaday, ayndha buuxsha ii bogsiya igu beeran, soo dhammaysa burjigeedu ma bayaamin. Bilyandaana baxsanteeda ku baraaray, ay baxnasha biligeeda ku badbaaday, akaarkabiya qofkii bartay baaqa waayay, wabilaahi farxad beera bilcaweeye bilcaweeye. Bilyandaana baxsanteeda ku baraaray, ay baxnasha biligeeda ku badbaaday, akaarkabiya qofkii bartay baaqa waayay, wabilaahi farxad beera bilcaweeye bilcaweeye. Dhibka baa.